Ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda Codka Jubbaland. Qodobada warka duhur aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland oo kulan isbarashaha u qabatay dhalinyaro bartay xirfadaha gacanta iyo shirkadaha ganacsiga ee magaalada Kismaayo. Beesha caalamka oo wado wada dadaalo laiskugu keenaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Guddiga dowladda federaalka Soomaaliya u matali doona dacwadda badda oo u ambabaxay magaalada Heeg ee dalka Holland. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in cudurka COVID-19 khatartiisa ay sii xoogeysanaysa, ayna hadda dhalinyaro u geeriyoonayaan. Taliska ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay howlgal lagu dilay xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo dhaqdhaqaaqa ciidan ka wado deegaano hoostaga gobolka Bari. Akhbaaraadka caalamka waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo lagu eedeeyey inay hubeynayso koox fallaaga oo ku sugan xuduudda ay wadaagaan Suudaan iyo Itoobiya.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan ayaan dhegeystayaal hawadeedan ka leeyahay. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdirasaaq Wadani, anigoo Abshire Cabdirashiid Xuseen ayaa idila socodsiinaya. Taariikhda waxay ku asteysantay 8-da Maarso 2021-ga. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warka. Beesha caalamka ayaa wado dadaalo la iskugu keenaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda. Cabdifataax Cali Maxamed Daljir ayaa inoo faahfaahinaya qodobkaasi.
Kadib markii madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ku guul dareysteen inay isugu yimaadaan shir looga hadlayo sidii xal looga gaari lahaa ismariwaaga ka taagan doorashooyinka, ayaa waxaa arrintan si hoosaa u xalinaysa beesha caalamka. Wakiilada beesha caalamka ayaa magaalada Muqdisho ka wada dadaalo lagu doonayo in miiska wadahadallada la isugu keeno madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waddanka. Wakiilada beesha caalamka ayaa siyaabooyin kala duwan ku kala hadlay dhinacyada siyaasadda isku haya, kuwa oo haatan u muuqda in ay aqbaleen shir ay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho. Ujeedka beesha caalamka ee shirka ayaa ah in looga gudbo isqaqabsiga dib u dhaca ku keenay doorashooyinka xildhibaanada labada aqal in lagu qabto xilligii loo mudeeyey iyo in laga fogaado wax kasta oo dib u dhac ku keeni kara dalka. Toddobaadkan ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay shir ku yeeshaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa socota oo ay wadaan xubnaha beesha caalamku, waxaana la filayaa in shirku uu ka dhaco xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, taasi oo ay u arkaan madaxda dowlad goboleedyada inay tahay halka keliya ee amniga ah ee ay ku badbaadi karayaan. Dadaaladan ayaa noqonaya kiisii ugu dambeeyey ee ay tahay in la isugu soo dhoweeyo danleyda siyaasadda ee dalka. Waxaa la rajaynayaa in uu miro dhalo wadahadalkan. Muran xooggan ayaa weli ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.
Guddigaha dowladda federaalka Soomaaliya u matalaya dacwadda badda ayaa u ambabaxay magaalada Heeg ee dalka Holland. Cabdirasaaq Maxamed Sheekh Siraad Wadani ayaa inoo akhrinaya qodobkaasi.
Magaalada Muqdisho waxaa ka ambabaxay guddiga dowladda federaalka Soomaaliya u matalaya dhegeysiga kiiska dacwadda badda ee taala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, iyagoona kusii jeeda dalka Holland. Guddiga ka socda dowladda federaalka ayaa waxaa hogaaminaya siihayaha xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana qeybka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo xubno kale. Waxaana garoonka kusii sagootiyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda. Mahdi Guuleed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya dhowr jeer dib loo dhigay ka gadaal markii ay codsatay dowladda Kenya, ha yeeshee haatan loo diyaar garoobay dhegeysiga dacwaddaasi. Waxa uu sheegay in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay go-aan kama dambays ah ku gaartay in dhegeysiga dacwadda badda la bilaabayo 15-ka bishan Maarso ilaa iyo 19-ka bishani. Dowladda federaalka ayuu ra-iisul wasaare ku-xigeenku sheegay inay diyaar u tahay ka qaybgalka Dhegeysiga dacwadda badda ee kala dhexeeya dowladda Kenya, islamarkaana maanta ay u dhoofayaan magaalada Hague ee dalkaasi Holland. Dowladda Kenya ayaa maxkamadda ICJ ka dalbatay in muddo saddex jeer dib loo dhigo dhegeysiga kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Ha yeeshee, maxkamadda ayaa go-aan ku gaartay in 15-ka bishan la bilaabayo dhegeysiga dacwaddaasi.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdirasaaq Wadani. Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland oo kulan isbarashaha u qabatay dhalinyaro bartay xirfadaha gacanta iyo shirkadaha ganacsiga ee magaalada Kismaayo. Amaal Cawil Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaysa qodobkaasi.
Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland ayaa kulan isbarasho ah u qabatay dhalinyaro baratay xirfadaha gacanta iyo shirkadaha ganacsiga ee magaalada Kismaayo. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland ayuu ujeedkiisu ahaa sidii la isku bari lahaa dhalinyaro ay soo tababartay wasaaradda, kuwaa oo bartay xirfado kala duwan oo gacanta ah iyo weliba shirkadaha ganacsiga ee ka jira magaalada Kismaayo. Dhalinyaradan ayaa kasoo baxay macadka lagu barto farsamada gacanta oo ay maamusho Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland. Waxa ay barteen xirfado ay ka mid yihiin korontada, kombiyuutarka, harqaanka, dhismaha, biyogelinta, xirfadaha qurxinta dumarka, faryaamada iyo xirfado kale. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga magaalada Kismaayo, sida shirkadda korontada, dhismaha, bangiyada, madbacdaha iyo shirkado kale. Kulankan inta uu socday ayay wasaaradda uga warbixisay mas-uuliyiinta shirkadaha ganacsiga xirfadaha kala duwan ee ay barteen dhalinyarada, si haddii ay u baahan yihiin ay uga faa'iidaystaan, si ay fursad ugu noqoto dhalinyaradan waxbaratay. Kulanka markii uu soo idlaaday ayaa Raadiyo Kismaayo la hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo, Cabdulaahi Maxamed Cabdi, waxa uuna ka warbixiyey kulanka ujeedkiisa.
Waxaan isugu yeernay dhammaan hay-adaha kala duwan ama ganacsatada kala duwan ee magaalada Kismaayo, nooc kastoo ay yihiin. Waxaan ugu yeernay dhallinyarada magaalada Kismaayo oo baratay farsamada gacanta qaybaheeda kala duwan oo haysatay shahaado, maamulka degmadana uu ogyahay, in ay dadkaasi shaqo siiyaan ama gacan ay ka siiyaan hadba wixii ay ugu baahan yihiin, hadday ahaan laheeda korontada, hadday ahaan laheeda biyaha, hadday ahaan laheeda qaybaha kala duwan ee magaalada Kismaayo ee ganacsiga ku haysta, hadday ahaan laheeda kuwa waxbartay, hadday ahaan laheeda kuwa shaambooyinka sameeya, shirkadaha kala duwan nooc kastoo ay yihiin, dhallinyarada waxbaratay inay caawiyaan si looga hortago tahriibka, looga hortago waxyaabaha kale muqaadaraadka dhallinyarada ku badan iyo waxyaabaha kale ee amniga lagaga hortagayo ee dhallinyaradaas waxbaratay. Insha Allahu tacaala, haddii shaqooyin ay helaan, waxaan isleenahay in magaalada Kismaayo amnigeedana uu fiicnaanayo, dhallinyaraduna ay shaqo fiican helayaan, shirkadahana ay helayaan shaqo hufan iyo dhallinyaro waxbaratay ay helayaan. Shirkayna maanta intaasuu ku saabsanaa ee aan isugu yeernay ganacsatada kala duwan ee magaalada Kismaayo.
Agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland, Doctor Axmed Faarax Cali Aweys, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda kulanka. Dhinaca kale, wasaaradda ayaa dhalinyarada xirfadleyda ah u sameysay guddi iyaga oo matali doona, kaasoo xafiis looga furay Hotel Agan. Waxaana guddiga oo kaashanaya Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland uu ka shaqayn doonaa sidii uu fursad ugu raadin lahaa dhalinyarada baratay xirfadaha kala duwan.
Kulankan wuxuu daaran yahay, waxaan tababaray arday oo aanu baray xirfadaha kala duwan ee lagu shaqaysto. Marka maanta waxaan isugu yeeray shirkadaha iyo kambaniyada iyo bangiyada iyo ganacsatada oo dhan oo joogta magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Waxaanu rabnay inaan barro oo tusno ardada noocaas aan soo tababaray oo xirfado kala duwan bartay inay ku shaqaystaan oo iyaguna qaataan si ay uga faa'iidaystaan ardadaas waxbarashadooda, ardaduna ay u helaan shaqo oo uga helaan.
Maxamed Bashiir Axmed waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta shirkadda daabacaadda iyo xayeysiiska ee Kismaayo Jeed. Kulanka markii uu soo idlaaday ayuu ka warbixiyey ka ganacsato ahaan sida ay u arkaan barnaamijkan ay soo bandhigtay wasaaradda.
Annaga Kismaayo Jeed ahaan, wallaahi aad baan ugu faraxsannahay inaan aragno dhalinyaro oo waxa weeye waddanka wax u baratay, waddanka gudihiisa wax ku baratay oo ka qalinjebisay farsamada gacanta qaybaheeda kala duwan.
Annaga ka Kismaayo ahaan, qaybta nooga aadan dhallinyaradaas, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxa weeye booskii soo bannaanaada waxaan rajaynaynaa in aan insha Allahu aan qaadan doono.
Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa ay xoogga saartay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta ah loo siin lahaa fursado ay muddo gaaban ku baran karaan xirfado ay ku shaqaystaan. Waxaana barnaamijkan uu fursad u noqday dhalinyaro badan oo qaarkood hadda uga shaqaysta magaalada xirfadihii ay barteen.
Aad ay u mahadsantay Amaal Cawiil. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in cudurka COVID-19 khatartiisa ay sii xoogeysanayso, ayna hadda dhalinyarada u geeriyoonayaan. Maxamuud Cali Xasan Cadow ha inoo sii ambaqaado qodobkaasi.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctor Fawziyo Abikar Nuur iyo wasiiro kale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa walaac xukan ka muujiyey halista sii kordhaysa ee cudurka COVID-19-ka. Wasiirka caafimaadka oo hadalka ku horeysay ayaa sheegtay in ay hadda dhalinyarada u geeriyoonayaan cudurka COVID-19-ka, ayna aaminsan tahay in Soomaaliya uu soo galay nooc halis badan ee coronaviruska. Doctor Fawziya Abikar waxay sheegtay in ay diiwaan geliyeen tiro badan oo dhimasho dad dhalinyaro ah, waxayna sheegtay in dhalinyaradu yihiin dadka ugu badan ee cudurkan uu soo ridanayo. Weli shaybaar laguma xaqiijin in noocii halista badnaa uu yahay midka hadda ku faafaya Soomaaliya, balse dhakhaatiirta iyo culimada ku takhasusay shaki uguma jiro in uu yahay mid cusub oo ka duwan midkii hore, ayay tiri wasiirka caafimaadka Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka gargaarka Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye ayaa musiibo ku tilmaamtay cudurkan, iyadoo ku boorisay shacabka inay raacaan talooyinka dowladdu kula dagaalamayso oo ah in la yareeyo isku imaatinka, lana joogteeyo nadaafadda iyo isticmaalka qalabka loogu hortegayo faafitaanka cudurkani. Bilihii Janaayo iyo Febraayo ee sanadkan boqolaal qof ayaa cudurka ugu geeriyooday magaalada Muqdisho, iyadoo tiro intaasi ka badan oo aan la diiwaan gelin loo malaynayo inay sidoo kale ugu geeriyoodeen.
Aad ay u mahadsan yahay Maxamuud Cali Xasan. Taliska ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay howlgal lagu dilay xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Kamaal Maxamed Kaynaan ayaa inoo faahfaahinaya qodobkaasi.
Ciidamada xoogga dalka oo saacadihii lasoo dhaafay howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo lagu dilay xubno ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab, halkaasi oo ku sugnaayeen maleeshiyada Al-Shabaab. Howlgalka ayay ciidanka si gaara kaga fuliyeen deegaanka Balow oo ku teedsan webiga Shabeelle, waxaana howlgalkaasi la sheegay in lagu dilay 11 xubnood oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, halka sagaal kalena lagu dhaawacay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in inta uu socday howlgalka ciidamada ay ku burburiyeen goobo ay lahaayeen xubnaha la dilay. Sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in howlgalka uu ka dambeeyey kadib markii ciidanka ay ka war heleen in xubno ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaanka Balow ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa deegaano dhowr ah oo ka tirsan Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka fuliyey howlgallo kala duwan oo qaarkood geystay khasaaro kala duwan oo loo geystay nabadiidka Al-Shabaab.
Ciidanka dowlad goboleedka Puntland oo dhaqdhaqaaqa ciidan ka wado deegaano hoos yimaada gobolka Bari. Raaxo Maxamed Cabdi ayaa inoo faahfaahinaysa qodobkaasi.
Wararkan maanta ka helayno gobolka Bari, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah, ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada daraawiishta komandooska iyo sida kuwa gaarka u tababaran ee BSV maamulka Puntland ayaa halkaas ka wadaan dhaqdhaqaaq ciidan. Ciidamada Puntland ayaa si gaar ah dhaqdhaqaaq ciidan uga wada deegaanada buuraleyda Caalmadow iyo Caalmasked. Saraakiil ka tirsan Puntland ayaa sheegay in ay doonayaan in ay howlgallo qorshaysan in ay ka fuliyaan kadib markii maalmo ka hor dad ku sugan deegaano u dhowdhow buuraleyda Caalmadow ayaa ku soo waramaya in ay jeekada kore ee ka arkayeen ciidamo hubaysan oo wada gaadiidka nooca dagaalka, islamarkaana kusii jeeda gobolka buuraleyda ee gobolka Bari. Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafay ciidanka sida gaarka u tababaran ee BSV Puntland ayaa howlgallo amni lagu.
Howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ayaa ka sameynayay gudaha magaalada Boosaaso, iyagoona la sheegay in ay ku qabteen dad looga shakisan yahay falal amni darro.
Waa tahay dhegeystayaal, warka duhur aad ka dhagaysanaysaan waa idaacadda Codka Jubbaland. Akhbaraadka caalamka ayaa inoo soo socda, balse marka hore xubintii ciyaaraha waxaana la diyaar ah Ismaaciil.
Mahadsanid, Abshira. Kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka. Aan ku bilaabo tababaraha kooxda Manchester City Pep ayaa qiray in uu qaldanaa inuu safin ciyaaryahanka lambarka 9aad uga dheela ee Kun Aguero kulankii Manchester United ee guuldarrada kala kulmeen. City ayaa garoonkeeda Itixaad kala kulantay guuldarro xanuun badan oo 2 gool ah, waxaana garaacday kooxda Manchester United oo ay wada ciyaarayeen kulan ka tirsan wareega 27aad ee horyaalka English Premier League. Aguero ayaa kulankaasi soo gelin, waxa uuna kulanka ka daawanayay kursiga beddelka ama kaydka. Falanqeeyaal badan oo ayaa isku raacay in kulankaasi aad loogu baahnaa ciyaaryahanka lambarka 9aad una dheelaa qaranka Argentina ee Aguero. Mar la weydiiyey tababaraha Manchester City Aguero oo awooday inuu ciyaaro kulankaasi United, waxa uu macalinkani ku jawaabay: "Haa, waa uu awooday inuu ciyaaro." Bogga Manchester City ayuu Pep ku yiri: "Go'aan qaldan ayuu ahaa in Aguero uu soo gelin kulankani oo uu maqnaado." Aguero oo ahaa gooldhaliyaha taariikhiga ee City ayaa si wacan u garanayay Manchester United, welibana booqani jiray shabaqa Manchester United. Aan igu celiyo qeybaha dhiman ee warka, Abshira.
Aad ayuu umahadsan Ismaaciil oo nala socodsiinaya xubinta ciyaaraha ee warka duur. Akhbaaraadka caalamka aad maqli doontaan waxaa markaasi dhegeystayaal ka mid ah dowladda Itoobiya oo lagu eedeeyey inay hubeynayso falaago oo ku sugan xuduudaha ay wadaagaan Suudaan iyo Itoobiya. Ciidanka dowladda Suudaan ayaa waxay eedeeyeen dowladda Itoobiya inay hubeynayso dhaqdhaqaaqa falaaga ah si ay u qabsadaan magaalada Karmuka ee gobolka Blue Nile ee koonfurta bariga Suudaan. Ilo militari ah oo ka tirsan ciidanka Suudaan ayaa waxay ku eedeeyeen Itoobiya inay taageero hub, risaas iyo qalab militari siinayaan dhaqdhaqaaq falaagada ee uu hogaamiyo Joseph Utako. Itoobiya waxay kaloo ballan qaaday fallaagadaasi inay ciidanka xoogga Itoobiya ka taageeri doonaan duqeymaha madaafiicda si kooxda Joseph Uteko u qabsadaan magaalada Karmuka ee Suudaan. Taageerada militariga ay Itoobiya ugu yaboohayaan maleeshiyaadka kooxda Joseph Uteko ayaa la sheegay in la gaarsiiyey gobolka Jamos ee dalka Suudaan, iyadoo lagu wareejiyey Joseph Uteko iyo qaar ka mid ah taliyaashiisa ciidamada. Ilaha militariga ee dowladda Suudaan ayaa sheegeen in qorshaha Itoobiya u hubeyneyso kooxdaasi ay tahay sidii Joseph Uteko u qabsan lahaa magaalada Karamuka, iyadoo madaafiicda Itoobiya ka taageerayaan duulaankaasi. Bishii Oktoobar ee sanadkii hore, heshiis nabadeed ayaa waxaa wada saxiixday dowladda Suudaan iyo wakiilo ka socda dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee ka tirsan isbedelka isbahaysiga jabhadda kacaanka. Guud ahaan warka duhur aad kala socoteen Radio Kismaayo waa naga intaani. Waa Abshir Cabdirashiid Xuseen ayaa markaasi idinla socodsiinayay.